إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، الله baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey nicam laa tuxsaa wa minan laa tucad, gallado fara badan oon la koobi karin iyo nicmooyin aan la tirin karin. Way si kala qaalisan yihiin nicmooyinkaasi, way kala qiimo badan yihiin. Waxaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan nicmada diinta iyo iimaanka, islaamnimada, in Ilaahay ku waafajiyo tabaaraka wa tacaala dariiqa saxda ah. Nabigeena sal alla alay wasalam ayaa wuxuu tilmaamayaa nicmooyinku say u kala qiimo badan yihiin. Xadiidka xasanka ah qeyb ka mid ah ayuu nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: waina Allaha yucti addunya man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclayn. Xitaa gaalka mulxidka ee Ilaahayba diidan la dagaalsan, Ilaahay waa siiyaa, muuminka saalixana waa siiyaa. Xikmadda adduunyada in laysa siiyo labadaba la siiyo ku jirtaayey waa uun imtixaan. Ka lagu cidhiidhiyana waa imtixaan, waa lagu imtixaanayaa. Ka la siiyeyna waa lagu imtixaanayaa, waa la fiirinayaa bal siduu ula dhaqmo. Waa ka Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Nicmayntii iyo adduunyadii la siiyey, risiqa loo waasiciyey, waxaa la yidhi waa imtixaan. Kan lagu cidhiidhiyey risiqa oo nolosha lagu cidhiidhiyey, iyadana waxaa la yidhi waa imtixaan. Xikmaddu marka waa imtixaan. Mar hadday imtixaan tahayna, gaalkuna waa imtixaano yahay, muslimkuna waa imtixaano yahay. Muhiimadda nicamka adduunyadu halkaas waay. Ama nicmada diiniga ah oo Allah tabaaraka wa tacaala inuu kaa dhigo ruux ahlul iimaan oo saalixa, taasi iyadu waxay astaan iyo calaamo u tahay inuu Ilaahay addoonkaa jecel yahay. Ruuxuu jecel yahay buu Ilaahay siiyaa, cid uusan jeclaynna Ilaahay ma siiyo. Marka horta marka koowaad Ilaahayga tabaaraka wa tacaala dad ahlul iimaan inaga dhigay ayaan u mahad celinaynaa, nicmadaas weyna inoogu nimceeyey.
Marka labaad, qodobka aan jeclay inaan wax yar idinka idhaahdo, Ilaahay iga waafajiyo, wuxuu ku saabsan yahay taskiyatu nafs, in nafta la daahiriyo. Nafta ibni aadamku, saad ogsoon tihiin, ibni aadamku waa laba qaybood. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa jirka oo isugu jira hilibka iyo haragga iyo lafaha iyo muxuu ahaayey xididada iyo seedaha, iyo qayb waa qeybtaas waa. Qeybta labaadna waa ruuxda iyo nafta. Qeybtan jidhka waynu naqaanaa, si fiican baanu naqaanaa, laakiin qeybta ka muhiimsan ba waxay tahay qeybta ruuxda. Qeybta ruuxda ah waxa laga yaqaano nafsina waa la yidhaahdaa, ruuxna waa la yidhaahdaa. Wax laga yaqaanayo waa yar tahay, labadoodana iyadaa muhiimsan. Waa sir Ilaahay tabaaraka wa tacaala ibni aadamka jirkiisa uu geliyey, oo ibni aadamkana aqoon badanba aan laga siinin asraarteeda iyo waxay tahay iyo maadaday ka samaysan tahay. Iyo waa ka rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can ilruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, waxaad ugu jawaabtaa ruuxdu waa amar alle. Intaasaa lagaga gaabsaday. Cilmigana wax badan ba laydinkama siinin. Aqoontiinoo dhan marka laysu geeyo waa wax kooban waay. Waxay ayaddu tilmaamaysaa nafta iyo ruuxda iyo asraarteeda iyo maahiyadeedu inay tahay in badanoo ka mid a wax Ilaahay khaas la noqo, oo ay yar tahay ibni aadamka wixii looga furay ama looga sheegay, aad bay u yartahay. Qur-aanka kariimka marka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ayaa wax badan sharxay oo caddeeyey sidii naftan loola mucaamaloon lahaa, sida jidhka ibni aadamku uu ugu baahan yahay mawaad uu ku noolaado, oo ugu baahan yahay in laga warhayo, oo ugu baahan yahay in la nadiifiyo oo la daahiriyo, ayay ruuxduna ugu baahantahay, naftuna ugu baahantahay. Yani jidhku wuxuu u baahan yahay cunto u baahan yahay, cabitaan buu u baahan yahay, hoy buu u baahan yahay, muxuu ahaayey waxyaalaha daruuriyaad oo asaasiyaad oo hadduusan helin uusan jiri karin buu iyuu leeyahay. Taa marka waa naqaanaa, taas aad baanu naqaanaa. Dhanka kale, ruuxda ama nafta kugu jirta ayaduna waxay u baahan tahay mawaad hadday weydo ayna jiri karin, ayna jiri karin bimacnaa ay baktiyayso noolaanaynin, iyo mawaad hadday hesho ay noolaanayso oy kaamil noqonayso oy dhammaystirmayso oo ay nadiif noqonayso. Sida jidhkaba u baahan yahay in laga warhayo ayay ruuxda iyo naftuna u baahan tahay in laga warhayo. Waxay u baahan tahay in la daahiriyo, waxay u baahan tahay in la dhaqo, waxay u baahan tahay in la taskiyeeyo, waxay u baahan tahay waxay ku noolaan lahayd oo ku jiri lahayd in la siiyo, lagula dadaalo, wixii dilaya oo dhibaato u geysanaya in laga ilaaliyo. Ibni aadamkuna meeshuu ku kala tegaya taa iyadaba, meesha uu ku kala tegayo waa ruuxda iyo nafta iyo yani tahaaradeeda ama wanaageeda ama salaaxeeda, meeshaasaa laysku dhaafaya. Ruuxda marka asalkeedu way shar badan tahay. Naftu asalkeedu xumaan iyo shar iyo gaalnimo iyo muxuu ahay waxuun aakhiradaada iyo adduunkaaga dhiba bay asal ahaan jecesha. Waxaasayna asalkeedu dadka amartaa, sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala ku sheegay dabeecaddeeda asalkaa wey. Inta aan laga shaqaynin oon la barbaarinin oon la daahirinin oo asalkeedu waxa weeyaan Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Xumaanta ayay dadka aada u amartaa. Suuga waxaa soo gelaya wax kastoo xun. Suuga waxaa ugu weyn gaalnimada, waxaa soo gelaya bidacii, waxaa soo gelaya macaasidii iyo dunuubtii, waxaa soo gelaya wax kastoo Ilaahay uusan jeclayn. Halkaa marka waxaan ka fahnay in ay sida shaytaankoo kale, ilaan shaytaanka asal u ah xumaanta faritaankeeda, sida shaytaankoo kale shaytaanka shaqadiisay qabataa asalkeedu oo xumaantay dadka fartaa. Sidaa daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa ayuu kan Ilaahay ka magangeli jiray shaytaanka sharkiisa iyo nafta sharkeeda, waa isku lamaaniyey. Wuxuu dhihi jiray: allahuma innii acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharaki, wa fii riwaayatin wa shirki. Sida labada waa la xarakeeyaa, sharakihi iyo shirkihi. Sharagga waa dabinka, shirki haddii la yidhahdana wuu iska cadi. Marka nebigu sal lla lay slam wuxuu dhihi jiray: Ilaahay oo waxaan magan kaaga ahay naftayda sharkeeda iyo shaydaanka sharkiisa iyo dabinkiisa, dabinada uu dhigtay ee uu dadka ku dabto ayaan Ilaahu magan kaaga ahay, Ilahu iga ilaali. Marka asalkeedu shaqada shaydaankay qabataa, waa intaan waxba laga qabanin oo asal u ah xumaanta inay kuu riixdo oo wanaagga kaala dagaalanto, saasaa asal u ah. Ibni aadamka marka waxay ku xidhan tahay mustaqbalkiisa aakharo iyo muxuu ahay adduunka intuu joogo wanaaggiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba shaqada uu ka qabto naftiisa, kolba siduu ula tacaalo, siduu ula dadaalo, siduu uga shaqeeyo, siduu u fahmo, siduu isaga ilaaliyo. Taasaa waxaa ku xidhan adduunya aakharaba liibaantiisa. Hadduu ihmaaliyo oo dayacana, adduunya aakharaba waa dayacmaya. Hadduu ka shaqeeyo oo dadaalo oo iska qabto khayrka iyo wanaagga iyo naftii uu la dagaalamana, sidaan u tegi doonana, adduunya aakharaba waa liibaantiisa. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka rabbigeen wuxuu leeyahay: waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda, xumaanteeda ruuxii laga ilaaliyo oo Ilaahay ka qabto, kuwaasaa liibaanay buu nabigu sal lla alay slam. Ficlan liibaanta rasmiga ah waa in Ilaahay uu naftaada sharkeeda kaa qabto oo shuxigeeda kaa qabto oo xumaanteeda Ilaahay kaa xifdiyo, taasay ku imaan kartaa. Waxaad garanaysaa marka ahmiyaddeedaad garanaysaa, ahmiyadda ay leedahay naftani iyo ilaalinteedii iyo danaynteedii iyo ka warhaynteedu ahmiyad weyn bay leedahay. Laakiin dadka intooda badan runtii ma fahansana ahmiyaddeeda. Waxaa kutusaya khatarta ay leedahay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu dhaartay 10 dhaarood oo isku xiga. Waa meesha ugu dheere Qur-aanka ay ku timid dhaaraha ugu badan ee isku xiga. Waa suuratu Shams, 10 dhaarood oo isdaba yaala. Waxa lagu dhaaranayo waa arrintan hadda aan ka hadlayno. Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: waashamsi wa duxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wa nafsin wamaa sawaaha. Yani waxa weeyaan intaasoo dhaarood markii Ilaahay isdaba dhigay, fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha, waxaa loo socday lagu dhaaranaya waxa weeye qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay nafta ruuxii daahiriya, naftiisa ruuxii hagaajiya,
Tafasaxu, tafasaxu, isku soo dhawaada.
naftiisa ruuxii taskiyeeya, kaasi waa liibaanay. Waxaa khasaaray naftiisa ruuxii aasa Xaqira, ihmaaliya, faraha ka qaada, kaasina waa khasaaray buu Alla ku dhaartay tabaaraka wa tacala. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegayo isagoon dhaaranin baa laga rumaysan, laakiin waxaa laynoogu dhaaranayaa oo waa rabbigeen tabaaraka wa tacaala, iyo beentu mustaxiil bay ka tahay, laakiin waxaa loo dhaaranayaa hadalkaa laynoo adkaynaya, arrintu muhiimadda ay leedahay ayaa la rabaa in laynoo muujiyo. Saas daraaddeed baa rabbigeen inoogu dhaaranaya tabaaraka wa tacala. Haddana hal dhaar keliya maaha, 10 dhaarood, intaasoo dhaarood baa laisu keen daba dhigay. Waxaa layna yidhi naftiinna haddaad aada daahirisaan ood dhaqdaan ood hagaajisaan ood ka shaqaysaanna waad liibaanteen. Haddaad nafta ihmaalisaan ood yastaan oo wixii ay ku hallaabi lahayd ku sii daysaan oo aad xaqirtaan oo qiimaheedii dishaan, markaana waad khasaarteen adduun iyo aakhira. Taa marka waxay keenaysaa ruuxa muslimkaa ku bixinaysaa meeshaasi waxaa inooga baxaya inay meeshaa shaqo adag taallo, hawl aada iyo aada u adag inay taallo. Waana shaqadii nabigeenu qaban jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii Ilaahay soo diray oo uu ummadda u yimid, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu qaban jiray dadka diintuu bari jiray, waana taskiyeyn jiray. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikmata, yucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim, yacni barid iyo tarbiyo, tarbiyada oo jawaanibtii oo dhan leh. Naftooduu tarbiyeynayaa, akhlaaqdooduu tarbiyeynayaa, jidhkooduu tarbiyeynayaa. Yacni waxa weeye taskiyadu waa mahaamtii rususha loo soo diray ee nebigu qaban jiray, qeyb muhimay ka tahay. Marka inaynu fahanno qaabkii wixii halista ay inugu tahay naftan inugu jirtaay oo inaan isku sii daynin baa laga marmaan. Xataa aakhare markii la tago, aakhare marka la tago, rabbigeen tabaaraka wa tacaala jannada gelitaankeeda laba qodob buu sheegay in jannada lagu galay. Kow, inaad Ilaahay hor istaaggiisa ka baqdo, rabbigaabaad la kulmi doontaa, baqdintaasi ay kugu jirto, wabitaali aada tabaabushaheeda iyo diyaargarowgeeda leedahay. Qodobka labaad, naftaada rabitaankeeda in aad khilaafto ood u diiddo waxay rabtay khaladka, waxa xun. Labadaa qodob haddaad xaqiijiso baad janno gelaysa. Wuxuu rabbigeen yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ruuxii alla hor istaaggiisa ka baqa oo ku talagalay inuu rabbigii la kulmayo, xisaabii ka horrayso, kadibna isu diyaariyo oo tabaabushaysto oo ka diyaar garooba, naftana waxay rabta ka celiya. Waxay rabtaa laba ah, waxay rabto waa labo. Asalka waxay rabto waa wax qalada, ama waxay doonaysaa shahwo oo qashin iyo zino iyo inxiraaf iyo xaaraan bay rabtaa, ama shubho, shubhaad iyo diin xumo iyo bidac iyo muxuuha ilxaad iyo halkaa inay gasho. Waxay rabtay marka iyo doonitaankeeda haddaad ka xakamayso, alla inaad hortegaysana isu diyaariso, janno markaa waad geli. Labadaa qodob mid haddaad hallaysana, adiga janno waad isdaysay. Haddaad naftaada fasaxdo, faraha ka qaato, ha cunto, waxay doontaa disho, xubinkeeda taranka aada fasaxdo, carabkeeda aada fasaxdo, xubnaheeda aada fasaxdo, ay iska shaqaysato, caqlina aadan ku xakamaynin, cilmina aadan ku xakamaynin, faraha ka qaato. Haddii markaasi sida Qur-aanka kariimkii cabiray, Ilaahay ma caabudida, iyada caabudaa. Ilaahaaguba marka waa hawada naftaada. Saasaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Sida uu leeyahay Sheekh alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi, Kitaabkiisa jaliilka ah Muwaafaqaadka abwaab dhan wuxuu kaga hadlayaa aada u qiimo badan shareecada Ilaahay. Waxyaaluhu u soo dejiyey waxaa ka mid ah ibni aadamka doonitaanka naftiisa in la khilaafsiiyo, oo waxaa si cad isu diidaya wixii Alle ka rabay ibni aadamka iyo waxay naftu rabtay. Marka inay shareecadu ay nafta qabjabiso oy luqunta qabato oo wixii Ilaahay rabay ay waafajiso, shareecadaba saasaa loo soo dejiyey. Sidaas daraaddeed naftaada hawadeediiyo say rabta haddaad isku sii dayso oo aadan iska qabanin oo iska xakamaynin, Qur-aanku wuxuu ku sheegay inaad ilaah ka dhigatay. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka waran midka ku caabudahayay ka dhigtay hawada naftiisa. Bimacnaa waxaa laga wadaa sideedaba cibaadadu waa noocyo, cibaadadu waa noocyo. Sujuudda keliyata inaad u sujuudood u tukato cibaado maaha, taa keliya cibaadadu maaha. Laakiin cibaadada waxaa ka mid a cibaadada nooceeda loo yaqaano cibaadada daacada. Daacada yacni haddaad si mutlaq ah oo waxba laga soo reebaynin cid aad u siiso inaad uga amar qaadato, wixii kasoo fulana oo dhanna qaadato, wuxuu kaa reebo oo dhanna aada qaadato, kaasaa ilaah ku ah. Waana midda Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamayoo ibni aadamka maxaa loo yidhi shaytaan baad caabudaa kiisa gaalka ah? Yaa abati laa tacbud shaytaan, laa tacbud shaytaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, aabow shaytaan ha caabudin. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. War ibni Aadamow, soo idinma amrin shaytaan ha caabudina. Ibni aadamku seebuu shaytaan ku caabudaa? Oo waxaa jira shaytaan sidii sanam oo kale meel taagan oo ay caabudaan oo arkahayaan oo u sujuudaan, miyaa jira? Ya ma jiro. Maxaa laga wadaa marka shaytaan ha caabudina iyo shaytaan ha caabudina soo idima dhihin? Maxaa laga wadaa cibaadatu shaytaan? Bimacnaa waxa weye daacadiisa way daaca almutlaqa. Waxaanay samaynayaan dhan isagaa amray, way qaateen. Sanam buu u sameeyey, way caabudeen. Qabri buu u diray, way caabudeen. Zinuu u diray, way qaateen. Khayraadkiibuu u diiday, way qaateen. Rususha ka hortaga buu yidhi, way ka hortageen. Xaqa la dagaalama buu yidhi, way la dagaalameen. Maadaama ay marka daacad ay mutlaqa siiyeen, way caabudeen. Maxaa marka meeshaa ka qaadanaynaa? Cid kasta oo aad si buuxda u ateecdo waad caabudday Alla ka sokow, ilaah baadna ka dhigatay. Taasaa marka halkaasay imaanaysaa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Haddaad hawadaada uun iska raacdo, oo sida Soomaalidu tiraada balwadaada daacad u noqoto, haa, balwadaada daacad u noqoto, khamraday kugu amri waa iska cabaysa, haa, diinta Ilaahay la dagaalam waa la dagaalamaysa, wax dil waad iska dilaysa, iska seexo, salaadii aadaankii waad maqlaysaa, asalaatu khayrun min annawm, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax, waa iska hurdaa, dan kamali. Waxay kaa reebtayna waa dayn, wax iyadu ku fartana waad fartoomi. Ilaahaagu waa naftaada, saasaa Qur-aanku sheegaya. Isla nafsi siyaaq baa waxaa ku imaanaysa xadiiskii Nabiga sal alla alay wasalam ee uu leeyahay dadka qaar waxaa jira adduunyada caabudoy ilaah u tahay oo addoommay u yihiin adduunyada. Bimacnaa haddii ay taargetkaagi iyo qasadkaagi iyo gaayadaadu noqoto uun inaad un adduunyo raadiso, hadaf kaleba malihid, Ilaahay ma caabudid oo ma taqaanid, aakhara kuma talagashanid. Kulli naf waxa weeyaan uun qasadkaaga dhan waxa weeyaan shaqe oo waxhel un. Markaana adduunye caabud baa tahay oo adduunyadaasaad ilaah ka dhigatay. Waana midda nabigeenu cabiraya sal alla alay wasalam markuu leeyahay tacisa Cabdu dinaar, tacisa Cabdu dirham, tacisa Cabdu lkhamiisa, ya tacisa wantakas, waidaa shiika falantaqash.
Aw falan tuqish. Diinaarka waa lacag, midka addoonka u ah waa halaagsamay. Dirhamka waa nooc kaloo lacagta ah, midka addoonka u ah waa halaagsamay. Khamiisadu waa nooc maryaha ka mid a, midka addoonka u ah waa halaagsamay. Waidaa shiika haddii la mudo oo qodax iyo balaaya muddo, falan tuqisha lagama saaro, ama falan taqasha iskama bixiyo. Yacni hadday balaaya ku habsato kama kaco, waa u dhammaatay. Marka maxaa laga cabiray? Cabdudinaar, cabdudirham, cabdulkhamiis. Liish? Leanna iyadu u nool yahay, ujeedo kale ma leh. Yacni wuxuu u nool yahay shilinka hel, dollarka hel, guri dhiso, carruur dhal, cun oo cab, seexo soo toos, intaa ka badan uma noola, qaayo intaa ka shishaysa malaha. Taasaa marka ilaah u ah, taasuu caabudaa. Waxaan ka wadnaa marka ujeeddadu tahay naftaada hawadeeda haddaad uun raacdo oo caqli iyo cilmi iyo xikmad iyo midna aadan ku xakamaynin, waxba aadan ka diidinba, iyada uun aad daba gasho, shaki wuxuusan ku jirin inaad ilaah ka dhigatay. Alla ka sokow ilaah aada caabuddo ayay kuu noqotay. Hawadaada markaad raacdana, sida nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, hawada raacitaankeedu, doonitaanka naftu waa xayndaabkii naarta. Naftaada doonitaankeeda waa derbiga idiin dhexeeya adiya naarta. Haddaad ku sii dayso, shaki ma laha, derbigii way jiidhi, kadibna naartay kugula dhici. Haddaad see ka xakamaysood ka celiso, waad badbaadi. Waa miduu nabigeenu leeyahy sal alla alay wasalam, xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu xayndaabay waxay naftu necabtahay. Xayndaabka jannadu waa waxyaalahay naftu necabtahay. Maxay necab tahay? Salaaddii ma rabto, cilmigii sharciga ma rabto, soonkii ma rabto, xaj ma rabto, sadaqiyo xoola inay baxsato ma rabto, diin ilahay inay u shaqaysa ma rabto. Waaba kaaba waxayna rabin ee khayrka ah yaa xayndaabkii jannada ah. Waxay rabtay doonaysana waa xayndaabkii naarta. Haddaad marka faraha ka qaaddo, ha cunto, beerta ha gasho, ha iska dabaalato, war xaggay ku wadaa? Say kuu sii waddo naarta way kugula dhici. Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo meel xun baad ku dambayn. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad nafta celisood xakamaysood iska celiso. Ilaahay markuu inagu imtixaanay oo ina geliyey waxa dabeecaddaa leh ee dhibka badan, markuu inagu imtixaanay, haddana wuxuu ina siiyey laba shay oo loogu talagalay inay u noqdaan xakame u noqdaan. Ya laba shay oo xakame inay u noqdaan loogu talagalay buu ina siiyey. Maxay tahay? Caqliga. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad nafta iyo waxay rabto aad ku xakamayso oo aada miisaantood caqligaaga isticmaasho, oo wixii naftu soo bandhigto aada miisaanka caqliga saarto oo tidhahdo, war caqliyow, baashani wayna wadataay, bal waxaanay doonaysa inaga control oo inaga miisaan, waxaan dani ma inoogu jirtaa adduuniya aakhara toona. Caqligu markuu yidhahdo haa, dantu waa ku jirtaa, waa sax. Hadduu caqligii markaad miisaankiisa saarto soo saaro maya, way lu go'san tahay, inaga qabo, marka waa la qabana. Caqligu marka waa miisaankii nafta loogu talagalay inuu xakameeyo. Qodobka labaad ee Ilaahay ina siiyey waxa weeye loogu talagalay nafta lagu xakameeyo waa sharciga. Ilaahay diin buu soo dejiyey, rasuul buu soo diray, kutub buu soo dejiyey. Iyadana waxaa loogu talagalay hawada nafta iyo doonitaankeeda inay xakamo noqoto, oo addoonka cabsidiisa qalbiga ku jirta, iimaanka qalbiga ku jirta ee sharcigu beeray, waasica diiniga ah inuu markaa nafta xakameeyo. Haa, oo ruuxu uu markay naftii wax rabto diintiisa u bandhigo oo uu miisaanka sharciga saaro. Maxay rabtaa? Xoolay rabtaa.
Inay shaqaysatay rabtaa, inay xoolo doonto naftu oo shahwo doonto, ibni aadamku uu wax rabo. Sideedaba Ilaahay baa geliyeyo, dhinacna waa imtixaan, dhinacna xikmad weyn baa ku jirta. Xikmadda ku jirta mataqaana? Xikmadda ku jirta waxa ibni aadamka haddaan shahwadaa la gelin lahayn adduunkanba maba camireenba. Ya doonitaanka adduunye jacaylka, xoolo jacaylka, shahwo jacaylka, inuu wax dhiso, inuu magac yeesho, inuu wax noqdo, haa, inuu wax camiro, haddaanan la gelin lahaynba wax ma dhismeen. Soo ma? Wuxuu wax ku dhisayo waa doonitaanka. Saas daraaddeed baa shareecadu inta badan aada ibni aadamka uguma tirtirsido waxa la yidhaahdo adduunyo tabac oo shaqee. Sax, qur-aankaas ma arkay iyo sunnada nabiga sal alla alay wasalam nusuusta dhahaysa war shaqays, adduunka dhis, orod, ha soo xamaalo, ma badna. Waana loo baahan yahay ogow. Maxaa loo dhihi waayo? Waxaa loo tala saartay, waa taxsiilulxaasil. Adoon orod lagu dhihin baa wad ordaysaaba, maxaa orodba lagu dhihi? Soo ma? Ruux walba orodkaasuu ku jira. Orodkaa marka waxaa ka dhalanaya ibni aadamku inuu adduunyada camiro, inuu hormariyo, inuu ikhtiraacdo, inuu wax keeno. Waana xikmad weyn oo rabbaaniya ku jirta. Intay adduunyadani dhisan tahay inuu dhiso waa la rabaa, laakiin dhanka kale haddana rabbigeen tabaaraka wa tacaala sharciguu soo dejiyey waxaa loogu talagalay waxa uu dhisaya inay noqoto waxaan aakhiradiisiina dhibin, adduunyadiisiina waxuu ah. Saas daraaddeed sharcigu waa miisaanka nafta xakamaynaya. Sax, shahway rabtaa, shahwadii waa inaad miisaanka sharciga saarto. Ya shahwada gudo, laakiin dariiqadaad u gudanayso ma tahay tii Rabbi tabaaraka wa tacaala sheegay? Shareecadii ma ogosha? Haa, yacni xoolay rabtaa, hawdi ha shaqaysato, ha xamaalato, ha kaaftoonto, laakiin ma tahay dariiqay ku kasbanayso dariiqii shareecada? Wahaakada miisaanka labaad waa miisaanka sharciga, miisaanka caqliga iyo miisaanka sharciga oo labadooduna aan kala fogeyn. Caqligu markuu fayow yahay iyo sharciga manquulka ah ma kala foga, waa isku mid, waa isu imaanaya siday culimmadu taqriirinayaan. Ama haddii sharci iyo caqli isdaba marsan aad aragto, ama caqligaan fayoobeyn, ama ma ahe sharciga ayaa waxa laga sheegayaa aan wax jira ahaynoo mas'aladan mas'ale sharci ahayn, sida Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah uu taqriirinayo iyo aimo kaleba, caqliga saliimka iyo sharciga saxiixa way isu yimaadaan. Saas daraaddeed labadaa qodob baa lagu xakameeyaa ee nafta layskuma fasaxo. Haddaad isku fasaxdo marka waa halaagkaaga. Seebaa marka nafta laysaga qabtaa? Naftan see loo tarbiyeeyaa oo see loo taskiyeeyaa? Waxyaale waxaa jira, asbaab waxaa jirta haddaad qaadato wax weyn kaala qaban kara. Waxaa ka mid ah nafta tarbiyadeeda waxyaalaha ugu muhiimsan, qodobka asaasiga waa iimaanka saxiixa. Wa inaad iimaan saxan, wixii rumee lagu yidhi, mabaadida waaweyn, waxyaalaha rumee lagu yidhi, iimaankaagu inuu saxsan yahay. Haddii iimaankaagu khariban yahay oo mabaadida qalbigaaga ku jirta khariban tahay, markaasi naftaaduna waa kharimaysa. Marka qodobka ugu horeeya nafta aan ku daahirinayna waa iimaanka. Iimaan sax, caqiide sax, alla ku xidhnaan sax ah. Qodobka soo raacay ee labaad waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah fahamkiisa, akhrisashadiisa, ku camalfalkiisa, ayadana waa maadada ugu muhiimsan ee nafta iyadana daahirisa. Saas daraaddeed baa Qur-aanka kariimka Ilaahay laftiisaba wuxuu ku magacaabay ruux buu ku magacaabay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur-aanku waa ruux. Qur-aanka maxaa ruux loo yidhi? Liannahu yuzaki alarwaax, liannahu yugadi alarwaax, liannahu yurabbi alarwaax. Ibni aadamka naftiisa ayuu taskiyeeyaa, ayuu daahiriyaa, ayuu hagaajiyaa, Ayuu islaaxiyaa. Saas daraaddeed baa Qur-aanka lafahaantiisiba ruux lagu magacaabo. Waa daawo weyn oo Ilaahay ka timaado tabaaraka wa tacaala. Nafta cuduradeeda ayuu daawo u yahay, qalbiga cuduradiisu daawo u yahay. Waa cudurro ayna dhakhaatiirta caadigii daaweyn karin. Waa sir Qur-aanka ku jirta. Waa sida uu jidhka daawo ugu yahay cudurradiisa marka lagu tufo oo lagu akriyo, ayuu ruuxdana daawo u yahay cudurradeeda. Ila ruuxda lafteeda iyo nafta cudurro badan baa gala. Yacni waxa weeyaan kibirku waa cudurradeedu ka mid yahay, cujbiga iyo iscajabintu cudurradeedu ka mid yahay, isla weynanka, shakigu cudurradeedu ka mid yahay, ee muxuu ahaayey hamiga iyo hamiga iyo wareerka iyo isla hadalku cudurradeedu ka mid yahay. Cudurrada naftu waa fara badan yihin, wax badan Qur-aankaa sheegay, majaalku hadda inooma saamaxayo. Cudurrada nafta waxa daaweeye daawadiisa keliya oo Qur-aan kariim. Saas daraaddeed baa Rabbigan wuxuu yihi: qad jaa'atkum mawcidatu yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. War waxaa idiin timid dadow waano xagga Rabbi ka socota iyo daawadii waxa laabaha ku jira, waxa qalbiyada, maxaa qalbiyada ku jira, wixii laabta ku jira oo dhan daawadeedii baa idiin timid. Waa Qur-aanka kariimka. Marka Qur-aanku waa daawo, laakiin goormuu daawo yahay oo daawanimadiisu dhammaystirmaysaa? Waa markaad Qur-aanka macnihiisa fahmayso. Wa hunaa yanbagii inaan wax yar isdul taagno. Haddaynu nahay Soomaalida, dadkeena luqadan ku hadla, waxaan doonayaa wax yar inaan yaro mulaaxadeeyo calaaqatunaa maca alqur'aan. Qur-aanka kariimka ah waan baranaa, yaraantaa laynagu baraa, baadiyaha laynagu bari jiray, dugsiyadaan ku baran jirnay, magaalooyinkaa laynagu baraa. Ruuxa Soomaaliga in Qur-aanka wuxuun ka akhriyi karayn waa naadir. Xufaad Qur-aanka xifdisan baa aada inoogu badan. Ilaaba hadda yani waxa weeyaan tirakoobka adduunka dadka ugu xufaad badan baan ka midnaha Qur-aanka markii la fiiriyo. Laakiin meesha dhibku inaga haysta waxa waay Qur-aanka macnihiisa inaan fahmo, leanna marka horeba maqsuud maaha. Marka horeba Qur-aanka inaan macnihiisa raadino oon tafsiirka fahanno oon macaanida u qasadno ayaan inugu badnayn. Maaha inaynaan fahmi karin, sax. Luqadii Qur-aankana maynaan dhalaninoo dee luqadeennu waa luqad aan ahayn Carabi ahayn. Haddaan raadin lahayn oo aan baran lahayn oo dugsiyada laynagu bari lahaayoo macallimiintu ina bari lahaayeenna ma dhicin oo qaabkaa maynaan wax u baranin. Saas daraaddeed fahamkii Qur-aanka oo maqsuudka ah, Ilahay muxuu Qur-aanka usoo dejiyey? Wuxuu usoo dejiyey in la fahmo. Marka la fahmo kadibna lagu camal falo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Hee, maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Inay aayadihiisa fahmaan oy dhuuxaan oy macaanida hoose gaadhaan, kadibna inay ku camal falaan. Saasaa loo soo dejiyey. Innaga marka waxaa aada iyo aada inooga khaldan war intaad Qur-aanka xifdigiisa iyo hadday isu kaa qabato fahamkiisa, wax aada iyo aada u kale wax la isdhaafsan kara maaha. Qur-aanka xifdigiisa iyo haddaad isla heli karto oo xifdigii iyo fahamkiiba isla heli karto, alxamdu lilah, waa darajo sare. Laakiin hadday isu kaa qabato inaad fahamtiyo inaad xifdido, wax la isdhaafsan kara maaha, leanna maqsuudkii waa fahm. Saas daraaddeed baa saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam ragga Qur-aanka xifdisan tira dad kooban bay ahaayeen. Saxaabada Nebiga raggii Qur-aanka xifdisnaa rag kooban bay ahaayeen, laakiin maxay saxaabadu ka sinaayeen? Fahamka Qur-aanka. Markaan leeyahay way ka sinaayeen, bimacnaa Qur-aanka way fahmayeen dhammaantood, laakiin cilmiga Qur-aanka ku jira way ku kala sarreeyeen. Waxa uu leeyahay ninkii la dhihi jiray Abu Cabdiraxmaan Asulami, waa nin taabici ah oo ardadii saxaabada ka mid. Wuxuu leeyahay waxay noo sheegeen saxaabadii Nebiga sal alla alay wasalam ee Qur-aankana baray, sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullaahi ibn Mascuud. Saxaabadii Qur-aankana baray waxay noo sheegeen buu yidhi Nebiga sal alla alay wasalam Qur-aanka siday uga baran jireen, siday uga baran jireen. Waxay yidhi waxay qaadan jirnay 10 aayadood.
Tobanka aayadood baa waxaan baranaynaa cilmiga ku jira, akhrintooda, weliba waa camalfalna waa ku daraynaa. Intaa markaan qaadanno ayaan 10 kale ku darsanayna. 10kaana waxaan baranaynaa akhriska waa carab, macnaha ku jira iyo muxuu ahay fiqiga ku jira, kadibna waan ku camalfalaynaa. 10 kalan haddana qaadanayna. Wuxuu saasaan qur-aan ku baranay. Fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamal. Hal mar baa waxaan isla barannay qur-aankii, cilmigii ku jiray iyo camalfalkiiba. Saasay sidii qur-aanka loo qaadan jiray. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu ardaah, saxaabigii jaliilka ahaa ee faqiih ahaa ee gadaal dambe saxaabadii raggii ugu cilmi badnaaba ka mid ahaa, suuratulbaqara athar baa ku soo arooray in uu 8 sano suuratulbaqara baranayay. Waa saxaabi ya war 8 sano Ibnu Cumarow suuratulbaqara maxaad ka dhex qabanaysaa? Ya xataa ilmaha damiinka ah dhowr bilood buu suuratulbaqara ku bartaa. Soo saas ma ilmaha damiinka. War Ibnu Cumar muxuu ka qabanaya? Shidaal meesha ku jiru ka qoday. Ya asraar annaga aan iska dulmarayno wuu meesha kala baxay. Sidaas daraaddeed, leanna qur-aanka oo dhan marka la isu geeyo, axkaamta shareecada suuradda ugu badan waa suuratulbaqara. Axkaamta shareecada meeshay ku soo aroortay suuratulbaqara u badan. Sidaas daraaddeed qur-aanka si uu kuu saameeyo oo naftaada u saameeyo oo akhlaaqdaada u saameeyo oo caqiidadaada iyo camalkaaga u saameeyo oo naftaada u taskiyeeyo, qur-aanka inaad macnihiisa inaad fahantood, macnihiisa aada dhuuxdo ayaa loo baahan yahay. Marka qur-aanku wuxuu ka mid yahay daawooyinka nufuusta iyo taskiyatu nafsi marka laga hadlayo. Waxaa ka mid ah muxuu ahaaye mujaahadada, inaad naftaada dagaal la gasho oo aadan yani wax wey la saaxiibin, oodan hoggaan ka dhiganin, oo aada ogaato inay cadow kuu tahay, aada ula dhaqantay sida cadowga. Soo rabbigeen ma dhihin shaytaanka, ina shaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwan, sooma dhihin? Shaytaanku cadow buu idin cadow ka dhigta, saaxiib ha ka dhiganina. Naftuna saas oo kale waa. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam, almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa, waa xadiid xasan, ruuxa naftiisa la jihaada ilaahay dartiina ula jihaada. Nafta la jihaad, dagaal la gal. Dagaal la gal maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxa ay rabtee xunta ah ka qabo, xakamee, u diid. Iyadoo fakfakanaysa lugaha ka dabar, xabsi geli, celi. Waxa aynan rabinee wanaaggaa ku qasab, dagaal la gal. Ruuxaasaa mujaahidka ah. Markaad stageka ama aada meeshaa ka soo gudubto ood naftaada meel saarto, markaa kadib baad howlaha kaleetee kaa baxsan wax ka qaban kartaa. Laakiin nin naftiisiiba ka fakatay oy xaaraanta cunayso kama celin karo, xaaraantaas ka daaqaysa, shahawaadkaasay isaga dhex jirtaa, dumarkaasay isaga dhex jirtaa, haa, waajibaadkii shareecada waa iska dayacaysa. Isagoo naftiisiiba saa u taalla iyo wuxuu leeyahay jihaadkii weynaa baan qabanaya, gaalaan iska celinaya. Ya war gaala iskama celin karto. Almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Marka naftaada la jihaad, isku hadlayn naftaada. Markaad la jihaado, waxaad kula jihaadi asbaabta taskiyeysaad kula jihaadi. Waxay necebta oo dhan, sadaqadii bay neceb tahay, ayadoo dhibsanaysa ka qaad. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqo aada iyaga ku daahirinayso ood ku taskiyeynayso. Leanna sadaqadu waxay daaweynaysaa dabeeca xun oo dabeecooyinka nafta ka mida oo bakhaylnimada ah. Bakhaylnimadu waa cudur, cudurrada nafta ka mida.
Maxaa daaweynaya? Inaad ku qasabto inay wax bixiso iyadoo diidan, haddana inaad xoog kaga qaado ood barto ku laylido. Soonkii iyadoo gaajaysan oo ooman oo muxuu ahaaye cuntadii iyo cabitaankiina heli karta inaad ka celiso ood gaajaysiiso, waa nooc tarbiye ah, waa nooc layli awa. Waxaa lagu barayaa waxaad rabto inaad iska xakamayn karto, naftaadii baa lagaaga kaalmaynaya. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisa faraha badan waxay tilmaamaysaa in ay soonku uu tarbiye u yahay nafta bini aadamka, oo waxyaalaha wuxuu ka goynayaa naftu sideedaba waxay la qabsato lagama karo, laakiin sidaad adugu ka dhigto way kaa yeeli. Haddaba kama soo qaad maalan haddaad barto inay maalinkii hal mar besa wax cunto, habeenkii iyo maalinkii way la qabsanay. Haddaad barto inay 4 goor wax cuntona, 5 goor yaa shantii bay kaa rabtaa, ma awoodi kartidba. War saakaad soo quraacatay, barqinkii baa la joogaa, xogaagii shaah iyo kafeegii aad bartay haddaadan siinin, waa isweydiinaysa, aaway baa ilaah. Adiga kolba saad u dhigata waay, saad u laylido waay. Haddaad barto inay habeen barhkii soo kacdo, oy salaatuleyl u soo kacdo, oy qabowga soo kacdo, oo aad barto way baran, way soo kici. Haddaadse barto inaad salaada waajibkaa saacadda ugu dambaysa, daqiiqadda ugu dambaysa ka tukatana, way baran. Si alla saad ka dhigto ee aad adiga u laylido bay kuu layli. Waa flexible bale, waa iyada dhanba way dabacsan tahay, ma adka. Waa kolba saad u cajiinto waay, iyo juhdiga iyo dadaalkaad ku bixisa waay. Qur-aanka kariimka u fiirso, 3 nafood buu sheegay. Saddexda nafoodna waa natiijada ka soo baxaysa tarbiyada iyo taskiyada ama ihmaalka. Nafta hore waataan soo sheegnayo, ina annafsa la ammaaratun bisuu, waa miduun xumaan ka shaqaysa, gaalnimo iyo bidac iyo fisqi iyo wax qarib iyo wax burburi iyo mukhadiraad iyo qaad iyo balaayo, halkaasay gashay, wax wanaagaba kuma soo leexataba. Midi waa taa, waana asalka dabeecadda nafta. Naftii sidaa ahayd waxoogaa juhdiya markii la geliyo, waxoogaa dadaala la geliyo, waxoogaa way soo dabcaysaa, waxay soo gaadhaysaa marxalo adigii iyadii aad ceshataan, oy marna ku jiidhoy ku dardartoy ku lagado, marna aada soo kacdood lagado, waa isla kaca kufaysaan. Markii hore way kaa adkayd soo maa, waad soo qabatay oo waad yaro xoogeysatay oo markan marka waa islaglagdaysaan, mar way ku lagdiyo wixii bay kugu tuuri, mar waad soo qaban oo adigaa lagdiyo salaadii iyo khayrkii baad soo gelin. Markaana waa marka Rabbi tilmaamayo, laa uqsimu biyawmi alqiyaamati walaa uqsimu binnafsi annafsi allawaama. Waa naf eed badan oo dagaal badan oo saaxiibkeed dagaalaysa, isagiina iyadii buu dagaalaya, dagaal baa idinka dhexe. Waana dadku meeshay u badan yihiin, khaasatan dadka ahluliimaanka ah. Marna xakamahay goosan way kula jiiri, waxaad arkay adigoo wixii qasanahay oo dhex taagan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, war meeshaan joogo xaggee way. Haa, hadhowna iimaankii iyo aakhiradii iyo waasicii diiniga ahaa baa ruuxa canaananaya, markaasuu soo rogaal celinaya, markaasuu soo qabanaya, xakamuhu qabanaya, waa soo celinaya, wuu soo dabaalaya, haddana xadhiggay la goosan, haddana waa soo celinaya. Ha, waa gelab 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 gelabkaas ku nool. Waa marxalo dhexe, markaas marxalo dhexe wa. Marxalada ugu dambaysa ee marka u dambaysa juhdiga dadaalkaaga uu gaadhsiinaya waxa weeyaan in ay hoggaanka qabsato, marka way ku oggolaato, oy xasisho. Waa midda Rabbiga yidhi tabaaraka wa tacaala, yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftan xasiloonay. Sidaa hadda aan u sheegnay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ardaygiisa Ibnulqayim baa saddexda aayadoodba saas tartiibkaas hadda aan u sheegay. Nafta xasiloon dabcan sida xadiidkii Baraa ibnu Caazib cinda Axmed ku yimid, marka nafta laga qaadayo Yaa ayatuha nafsu baa la dhihiyo, way xasiloon tahay. Oo nafta muuminka marka la qaadayo argagax iyo cabsi iyo male, way xasiloon tahay. Qabriga marka loogu yimaado way xasiloon tahay. Qiyaamada markay la soo saarayo, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, waa xasiloon tahay. Soo mar mawaaqicda khawfka oo dhan way xasiloon tahay. Maxaa keenay inay xasisho? Leanna adduunka markay joogtay bay khayrka iyo daacada ku xasiloonay. Marka waa heerkay culimmadu leeyihiin, waxay gaadhaysaa nafta bini aadamku marka dambe saad uga shaqaynayso inay iyadu khayrkiiba kuu jiidaba, ya oo iyaduba kaa horeysaba, wanaaggii kula jeclaato, sadaqadii jeclaato, soonkii jeclaato, salaadii jeclaato, akhlaaqdii wanaagsaneed, aakhara u badato, adduunkii iyo macaasidii wixii nacdo. Waa miduu nabigu tilmaamay sal lla alay wasalam, ruuxa muuminka ah markuu dembi ku dhaco oo naftu la fakato, wuxuu noqonayaa oo kaleeto sidii buur weyn oo madaxa ka saaran oo kusoo dhacayso kale. Maxaa dareemi lahay hadda haddii lu yidhahdo gurigan baaba inagu soo habsanayaba? Ya soo walwal iyo cabsi maadan dareentay, ma joogi karo, waa gubanaya. Waa tii saxaabada mithaalada cajabta badan ku timid, soo garanaysaan? Haa, ninkii la dhihi jiray Maaciz radia allahu tacala canhu wa ardaa, nin saxaabada ka mid u ahaa, zinaa ka dhacday, xumaan baa ka dhacday. Markii xumaantii ka dhacday waa joogi waay, marka qalbigii baa gubtay, waa ololay, waa soo orday, nabigu u yimi sal alla alay slam, rasuulka ilaahayow idaahiri, waan wasakhoobay, waa zinaystay, idaahiri. Nabigu waa isaga jeedsaday sal alay slam. Markuu xagga u jeedsaday buu haddana xagga hore ka soo maray, rasuul ilaahayow idaahiri, waa isaga jeedsaday nabigu sal alay slam. Haddana waa soo wareegay oo xagga horuu kaga yimi, rasuul ilaahayow idaahiri, waa zinaystay. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam, ma laga yaabaa un waxoogaa inaad yaro taataabatay, inaad salsalaaxday un, laakiin aadan wax badan u geysan. Waxaa loo raadinayaa shubahaad lagaga baajiyo xuduudda, laanna qaacidada sharciga waxay tahay xuduudda sharciga dadka lagulama degdego, ee wuxuun lagu baajin karo qariino ah haddii la heli karo waa laga baajiyaa. Waa maqsad weyna maqaasida shareecada ka mid. War amaadun yaro taataabatay, maya maya, maadan waxoogaa maarata yaro dhunkatay oodan dhaafin, maya maya, wixii xaaje ahee nin uu haweeney ka gudan lahaa waa ka gutay, wax ii laabna ma jiro, yaa lay daahiriyo. Nabigu sal alla alay slam wax saxaabadu usii dhiibay, wuxuu kaxeeyo oo dhagaxa lagu dilo, nin horay u guursadayna waa ah. Waa la kaxeeyey ninkii la dhihi jiray Maaciz, meel baa la geystay oo markaasaa dhagaxii lagu bilaabay. Waa naf qalbigiisa iimaankii baa ku jiro, dabada ka wado inuu isdaahiriyuu rabaa. Haddana dhagaxii markuu ku bilowda dee wax loo adkaysan kara maaha, wuu cararay marka, wuu ordayaa, iyagina way daba ordayaan. Wuxuu leey mataqaanaa, war hayga hadhina, war hayga hadhina, war hayga hadhina buu leeyahay. Radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Ma taqaanaan marka waxa yani askari ma soo qaban ninka isaga, ya intelligence looma dirin, booliis looma dirin, lama soo qabanin. Maxaa keenay ba idinla tahay? Ya nafkii daahirka ahayd ee wanaagsanayd baa waxoogaa wasakhowday, soo ma xumaan bay gashay, iimaankii baa marka dabada ka wada. Bitaali ruuxa muuminkaa iimaankiisu sax yahay, naftiisu ay daahirka tahay, hadduu xumaanta ku dhaco naftu marmar la fakato waa gubanayaa. Daacadii bay la qabsato, daacadii baa u macaan, xumaantiina aad bay ula khadhaadhahay. Waa sida gabadhii kale nebiga u timid sal alla alay wasalam ee tidhi, yaa rasuula allah, inahaa xubla min azina, rasuulka ilaahay haweenaydan kula joogtaay uur zinaa bay leedahay, ee hallay daahiriyo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u yeedhay qaraabadeedii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadha hala xanaaneeyo, markay umushana hala ii keeno. Markay umushay baa loo keenay, iyadaa u timi, waxay tii rasuulka ilaahay waan umulay, muddo dheeraa ka soo wareegtay sooma islaan uura intaasoo bilood kadib markay umushay bay tiri rasuulka ilaahay dee waa ikan ilmihii dhalay, hallay daahiriyo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, soo nuuji ilmaha, markaad naaskaaga uu ka go'o kaa kaaftoomo markaa ii imow. Soo iskama fakan karto ya, xataa hadday banaankeeda iska joogto wax ka daba tegaya ma jiro.
Way soo noqotay marka ilmihii nuujintii naaskii ka goysa 2 sano kadib iyadoo socotay wiilkii yaraa ilmihii ay dhashay weliba intay xabad waxoogaa jab kibis ah ama rootiya intay usoo dhiibtay isagoo cunahay googoorsanahay way keentay. Markaa sidii rasuul ilaahay wakaa aniga naaskayga waa ka kaaftoomay, iskiiba wax u cunahaya, hallay daahiriyo. Ya maxaa gubaya? Wixii shalay macaanaabaa khadhaadh ah. Heerkaa maxaa gaadhay? Naftii baa tarbiyowday, soo ma? Marka naftu waxay gaadhaysaa yaa ayatuha nnafsu lmutma'inna, naf xasiloon oo khayrka jecel oo kugu hogaaminaysa oo xumaantii dhibaysa oo ka gubanaysa ayay gaadhaysaa. Laakiin goorma? Markaad dadaalkeeda ku bixiso. Ya midhahaa goormaa la goosanayaa? Almujaahidu man jaahada nafsahu fillaah. Markaad dadaalkeeda ku bixiso ayaad midhahaa ka goosan doontaa. Markaasay waxay noqonaysaa naf saalixad ah, sidiiqiinta, shuhadada, akhyaarta, saalixiinta, dadka ilaahay jecel yahay, akhyaarta qeybtaasay marka gelaysa, darajo sare ayay markaa gaadhaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa nafteenna sharkeeda inuu inooga kaalmeeyo oo khayrka inoogu kaalmeeyo oo nafteenna daahiriyo. Nabigeenna ducadiisii waxay ahayd, waana asbaabta ugu muhiimsan bay ka mid tahay, wuxuu dhihi jiray allahuma muxuu ahaay, ducadiisii bay ahayd inuu muxuu ahaayey naftiisa uu sharkeeda ka magan galo, oo uu sidoo kale yidhahdo allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaha. Ilaahu naftayda daahiri. Waa naftee nafta laga hadlayo? Ya markuu leeyahay naftayda daahirso, naftii Nebi Maxamed maa inta naf bini aadam ilaahay abuuray naftii ugu daahirsanayd waay. Haddana naftii nooca ahayd buu wuxuu leeyahay nebigu ilaahu naftayda daahiri, soo ma? Marka ilahay nafteenna ha daahiriyo, xumaantana allaha ka qabto, wixii wanaagana allaha jeclaysiiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala khaatimo wanaagsan haynagu dilo, diintiisana haynagu sugo, wixii sharana ilahay naga xifdiyo. Jazakum allahu khayr wbaarak fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat.